Oo midku odhanaya qaabka loo fadhiistaba ma yaqaanoon, cagahay kugu soo taagayaan. Nabiguna wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam, labada qof ay wax dhex maraan ee 3 maalmood wax ka badan caloosha wax isugu hayaa, diinta Islaamka inay beri ay ka noqonayaan, ay bannaanka iska taagayaan. Kolkaa qofka wixii isaga lagu tarbiyeeyo ayuunba hadhow wax ku tarbiyeyn karaya. Dee isaga cagaa ku taagi jiray macallimiintiisii, moogtahay. Iyo midku odhanaya haddaad masaajidka ka baxdood shandadaada iyo kabahaaga kaga tagto, kuu soo qaadi maayaan, intay kaa daba yimaadaan bay ku odhanayaan waxaad soo ilowday shandadii ama kabii baad soo ilowday. Tarbiyaadkii noocaas ahaa ee mashaayikhdu iyo macallimiintu ay ardayda ku tarbiyeyn jireen waa wixii ka soo burqaday manbicii Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani iyo mashaayiikhdii kale la mid tahay weeye. Umuur dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan culimada, mashaayikhda, ciidanka militariga iyo marti sharafka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee ay u soo camireen siyaaradan Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, oo la odhan karo run ahaantii waa caalamul Islaam ashkhaasta ugu caansan ama ugu taariikhda weyn. Dhulka Soomaaliyeed marka la joogana la odhan karo qof kasta oo diinta Islaamka u nisbo sheegta waxa uu ugu nisbo sheegtay waxa weeyaan bisababi dariiqati alqaadiriya ayuu ugu nisbo sheegtay la odhan karo. Ilaahay sheekha cisi iyo karaamaha u siyaadiyo, mashaayikhdiisoo hawshay noo soo qabanqaabisayna Ilaahay sharaf badanaa siiyo. Kolley culimadii baa meesha ka hadashay oo mashaayikhdaydii iyo macallimiintaydii iyo wax alla wixii baa jooga. Hadal badan markaa uma baxayo, wuxuun baan laakiin in yar odhan lahaa dulaabulcilmiga Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani maxaa ay ka baran karaan, maxaase ay kaga dayan karaan, maxaase looga baahan yahay in ay kaga daydaan Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani? Sida ay culimmadu inoo sheegtay karaamaadkiisa, halkan sheekheeni uu ka sheegayey, isagoo inan yar ah oo hooyadii cilmi barasho ay u dirtay, hal kelmadahoo waanaahoo ay siisay ayuu weeleeyey oo uu dhinac mari kari waayey. Waxaa looga baahanya markaa daalibulcilmiga waxa ugu horeeya ee uu ku sifoobaa inay tahay alsidqu waalamaana, runsheegid iyo ilaalinta ammaanada oo ammaanada uu xifdiyo, in uu isku dayo diinta loo dhigayo iyo cilmiga uu baranayo weelayntiisa iyo ku camalfalkiisa. Run ahaantii barbaarinta waxaa loo yaqaana ama tarbiyadu tacliinta wax badan oo ay kaga sarraysa ayaa jirta. Waxaan garan karaa markii aanu dullaabta ahayn aanu qur-aanka dhiganaynay, macallimiintii iyo mashaayiikhdii nala joogtay qodobadii ay noo sheegi jireen ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa qofka been sheega wixii uu bartayna waa laga masaxaa, waxa dambena waa laga awdaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa culimmadu inay dardaarantay oo ay sheegtay saddex arrimood qofka isagoo cilmiga baranayo ku dhex jira laga helo. Saddexdaa arrimood waxay ku tusinayaan inuu yahay qofkaasi faa'iida la'aan aakhiriya adduunyaba. Saddexdaa arrimood waxaa kow ka ahaa alkadib, haddii uu beenta sheego. Markaa waa yaryaraantii wixiina lagu soo tarbiyeynayay ee naloo sheegayay weeye, oo qofka marka yaraantiisa wax loo sheegay waxaa lagu tarbiyeeyo wixii baa qalbigiisa degaya. Shayga beenta la idhaahdo. Shayga xigaa wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano xiqdiga ama caloosha oo wax la ysugu hayo. Taana nebigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilan waxay culimmadu ay sheegayaan wax kastaaba daliil buu leeyahy oo sanad buu dabada ku hayaa. Nebiguna wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam, labada qof ay wax dhex maraan ee 3 maalmood wax ka badan caloosha wax isugu hayaa, diinta Islaamka inay beri ay ka noqonayaan, ay bannaanka iska taagayaan. Marka dulaabulcilmigu inay arrimaha noocaas oo kalea ay ka baraarugaan. Qodobka saddexaad ee aadka naloogu waanin jiray wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano khiyaanada in la iska ilaaliyo, ama khiyaanatulcilmi ha ahaato, ama khiyaanatulmaal ha ahaato, ama khiyaanatul amaana kale ha ahaatee, iyadana in aad la ysaga ilaaliyo. Tarbiyaadkii noocaas ahaa ee mashaayikhdu iyo macallimiintu ay ardayda ku tarbiyeyn jireen waa wixii ka soo burqaday manbicii Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani iyo mashaayiikhdii kale la mid tahay weeye. Run ahaantii ummadda markaad saas u eegtana, imanka qolyaha kale ee maxaanku idhaahdaa ee dee culimmada qaybaheeda kale ee magacyada kale la baxay, maanta tarbiya la'aan awgeed inay dullaabulcilmigoodii ka cabanayaan baad arkaysaa, oo midku odhanaya qaabka loo fadhiistaba ma yaqaanoon, cagahay kugu soo taagayaan. Dee isaga cagaa ku taagi jiray macallimiintiisii, moogtahay.
Iyo midku odhanaya haddaad masaajidka ka baxdood shandadaada iyo kabahaaga kaga tagto, kuu soo qaadi maayaan, intay kaa daba yimaada bay ku odhanayaan waxaad soo ilowday shandadii ama kabii baad soo ilowday. Kolkaa qofka wixii isaga lagu tarbiyeeyo ayuunba hadhow wax ku tarbiyeyn karaya, laakiin qof aan tarbiyaba soo qaadan inuu yidhahdo waxbaan tarbiyeynayaa isma qabanayso. Idan diintu waa ku camalfal weeye, waana ku dhaqan. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ilaa maanta waxa loo xusuusan yahayna waa wixii weynaa iyo doorkii weynaa ee diinta uu ka qaatay. Intana meesha joogtay iyo aabbayaashood iyo awowayaashood garaynin, wax kalena uma qabanin, laakiin tarbiyadii wanaagsanayd ee uu bixiyey baa ilaa maanta lagaga dayanayaa. Dulaabulcilmigu markaa inay tarbiyada culimada ka qaataan oo mashaayikhta ay ku xidhnaadaan oo mashaayikhda aanay ka agfogaanin baan ugu dardaarmayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.